Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, saytiin caafimaadkeena? Maasha Allah, waa anigii soo noqday video cusub. Kusoo dhawaada, like, share, subscribe waa xaggiina. Hadday tahay hore inuu nala joogtin, aad u mahadsan. Marka maasha Allah, bakeeri oo warangada aan ku qiyaastay, isla bakeerigaas aan waxaan rabnaa sonkorta. Horta kiiladan kusoo shubaadan, biyiyaan kusoo shubeyna insha Allah, nala xisaabiyo, waa aragtaan. Waxaa kaloo kusoo shubayaa sonkorta, biyahana isla wada xisaabino, inkastoo xisaabteena dhaaftay. Adi maxaa laga rabaa? Biyo 5 bakeeri waa isku walaaqa, soo ma aragtaan warankadii bahalkii? Marka sidaa u aragtaan, kiiladii sonkortana waan kusoo shubay, warangadii shanta koob oo biyaha. Intaasaa la isku dhex daraa, si fiican iskugu qasanaa. Dan waxaan soo qaadanayaa insha Allah, horta qaadada fiideedaan ku daraya rangi, waa aragtaa, midkan waa yellowga mise yellowga le waa haa. Isla qaadadii fiideeda haddana waxaan kusoo darsanayaa midkan gaduudan asagana. Insha Allah nala socda siday kusoo bixi doonta xalwadaas, waa aragtaan. Intaasoo ku darsanaya, dan oo isku walaaqaya. Dhulkeena ii taalaa, wax dabka weli ma saarin. Marka insha Allah waa si fudud oo sahlan, aadna ku dhibootooninin. Dan dabkan saaraa, markaan saan iskugu walaaqa dabkan saaraa. Digsigana digsiganayaashana way kala yihiin. Digsi oo khafiif zaaid hadduu yahay, laga yaabo xalwadaada xitaa inaa kaa gubato, laakiin aan digsiga ay caawinaya. Digsigan digsi adag ah oona ku dhegeynin salka. Sidaa u aragtaanba, markii dabka cabaar saarneyd sidaasay noqoto. Wax yar waxaad moodaa inay soo adkaatay, wayna walaaqinaan ku wadaa, gacanta kama deynin. Waatana ugu dambeyntii weli way soo adagtaa, laakiin kow ma joogto. Marka maasha Allah, intaasa arkaysaan videoga waan jarjaray, laakiin ma ka deynin walaaqa. Waxaan soo qaadanayaa bakeeri subag. Bakeeriga soo aragtaa, subag saxin oo fiican waaye. Marka waan ku kala shubanayaa haaf bakeeriga dhan ma ku wada shubaayey. Markaan igu soo wada shushubo sida haafkii haaf haafkaasaan ugu wada soo shubay, laakiin marka u dambeysan kusoo shubaanay tusaane. Ugu horeysan waana tusay, marka u dambeysan yacni aan ku shubay maan tusin, laakiin waxaana tusay oona markaas ku shubo saliidda fadhidoona walaaqaayo. Marka wax kaleet ma ku daraay, sidaanaan kusoo dhameynayaa bakeerigii. Bakeerigii buuxo aan ku wada daraa, kaskasaan ugu shubaa, waa soo dhamaatay markaana ugu dambeysay. Marka maasha Allah, waa la is walaaqaa si fiican. Baka ay soo adkaatay ee saliidda soo tufto ee miikaha mise usha ee raacdo, xalwada dhan usha ee raacdo. Hadda way soo dhawaanaysaa, ma arkaysiino xalwada dhan inay ushaas kuu raacdo. Markaasay xalwadaada diyaar tahay. Waxa ka sokeeyo walaaqaasaad waday. Caadi waa dhaafi kartaa, laakiin zaid ha u dhaafin, inaa mar walba gacanta ku haysid, markaasay kuu qurxanaanayaan wax walbo. Adoo gurigaaga joogto, xalwo kiilo, 2 kiilo, tartiib tartiib. Marka hore nus isku baraaweedan kiilo. Ani markii ugu horeysa kiilan walaa isku baraawey, nus waan sahlada baash. Alxamdulilah, wax adagna meen, Ilaahay uu igu fududeeyey. Wax walba waxay ku xiran tahay fahmadaada aad leedahay iyo hana isdhihin, hana isliidin, ha isdhihin haddii aayo ma sameyn kari. Wax walbaa la sameyn karaa, qof ku dhishta ma laha. Marka maasha Allah, isku day wanaagsan. Waa kaasi, xalwada sidaasay ku socotaa. Suuga soo tufoosaa, weli way socotaa, laakiin weli zaidaan rabaa markay soo tufto inaan guro insha Allah. Markaan guraa xitaa waana tusayaa. Marka walaaleyga qaaliga, soo dhadhawaada. Dadka igu cusub, dadka hore ila joogan way mahadsan yihiin. Like, share, subscribe-ka, commentiga waxbaba ha iga hagranina. Marka maasha Allah, waa aragtaan xalwadii hadda alis gaaray, wax yar baa u dhiman markaan.
Waxaan gureynaa, waxaan ka gureynaa marka subag insha Allah. Qaadaa soo qaadanay saasoo kaleeto kuwa isla bakeeriga ani ku celinaya, bakeerigan ku shubaya. Then insha Allah markaan soo wada dhameeyana tusaa bakeerigii buuxa aan ku shubay waxay kasoo bixisa anaanay tusi doona insha Allah. Marka walaalahayga, hadee waxaan iga hagrada male, subaga xalwada xitaa ka gura, xitaa waxaan kasoo saaray waana tusooyaa. Marka walaashiin waxba igama hagranin, adinkaa iga hagranin. Like share insha Allah, hore u gala channelka, hala kala kiciyo meeshaan, haba laga yaabaan leeyahay walaalahayga. Marka insha Allah ana waan dadaalaya, adinkana ila dadaala, garabkiinaad tihiin. Marka waa aragtaan wax yaraa ka maqan, soo ma aragtaan? Wallah wax yaraa ka maqan bakeerigii. Saasata xalwada subag subagay leedahay wax yar, laakiin wax dhib lama lahan. Marka si fiican u adkaato ee hal mar usha u wada raacdo aniga ii bahal keenaya. Marka maasha Allah waa kanahay, usha weli way raacaysaa, laakiin si fiican ma ahan. Waa ku daynaynaa bakaa usha si fiican u wada raacdo. Waa aragtaan, waa kala yara dhacaysaa, laakiin dhib ma laha, iyadoo raacdaan tusaaya. Taleefankiina waa iga damay markaan dabaan gashta, laakiin markii u dambeysa usha soo wada raacsiiyey nima wa tusin, si fiican nima tusin. But baasha diyaaray noqota markaan wax yar beenbeena u dhimo, wax saas uma dhibno insha Allah. Ila socda ilaa intaan ka gedinayo, waa isla wada soconaynaa. Markaan gediyaan tusaa, laakiin markaan gedin rabo bahalka iga damay, sidaas darteed dab u gashtay. Marka waa kasee baasha xaa dhiman, wax dhiman ma lahan. Markay ila socdo walaalahayga, waa taas, wax ka dhiman mala, baashaas u kala raaraacaysaan ku dhehe. Waa kaas. Marka waa kaas, maasha Allah, sidaas ay kusoo diyaar ku tahay bahasha. Markan waa diyaar, kaala arag ay kusoo baxday, inaba caadi maahan. Xalwo jilicsan oo kaala arag gurigaada ku sameyso, si fududna u sameyso. Marka maasha Allah, maxaan war niigu daalina, xalwada waa taas gabagabadii hadda maraysaa, sidaas u qaadmanaysaa. Markaan bas waaye waa soo gedinaynaa. Markaan soo gedinaynaa insha Allah waa isla wada arkeynaa ayadana marka soo gedinay soo yar qabowdo. Inkastoo aniga waxaan soo jarjaray ayadoo qandac ah, marka ayadoo qandac ay taan soo jarjaray oo weli faraha yara gugubayaan, maadaama aan rabo videoga inaan markaan kariyo hore ka post gareeyo. Waa kaasee xalwada sidaasay u qaadmanaysaan, arkaysaan sidaasay hal mar u wada qaadmanaysaa. Marka maasha Allah, waa taas xalwadii ugu dambeyntii way kaas sidaas quruxda badanee inaaf ku taa. Markaan hal sha-ulay ku wada qaadmanaysaa ayadoo dhan, kaala arag, maasha Allah. Marka insha Allah sidaas ay hadda diyaar ku tahay, dabkaan ka daminaynaa, dan waan soo gedinaynaa, weelkeedan diyaarsanaynaa, weelkeedana subaga iska mari, kabacdi markaas ku gedi insha Allah. Waa kaas haddii xalwadii waan wada tusaaya siday u eg tahay. Marka ugu dambeynta waan soo qabtay, waan soo gediyey, waa kanaa saliidda korka koreysa. Waxaa waaye saliidaas, yacni weelkii saliidii aan weelka waxaan marmariyey subag, subagga markaan ku gediyey xalwada ee dhalaashay sidaasay noqoto. Marka maasha Allah wax saliid leh ma lahan, kaala arag, inaba caadi maahan. Casriya oo ka dhigtaan xalwada iyo waxaan naga isku darsana keeg, keegna sida caadada u ahayd buu keegan hore usoo geliyey. Haddana hadii marka weli waa kulushahay, laakiin kuleel zaaid maahan, waa yara qandac. Marka waa kana hadda waa soo jarjaray keegana, waa kana isagana. Keegana dhowr goor waa soo geliyay haddii channelka sida loo qasaayo. Haddana wuu markaan wada qasaayo ma jirto, laakiin waxyaalo yaryar aan igu qabtay. Marka waa kaas hadee keegii iyo xalwadiibu sidaas quruxda badan ee kusoo dhamaatay. Xalwo adoo gurigaada joogto maxaa ka fiican oo ku karsanaysid? Lagu dhahay haye xalwada noogu soo tuur maanta bal lagu dhahay, maxaa ka fiican? Wallahi wax ka fiican maasha Allah malahan. Ilaahay gacanteeda noo barakeeyo, Allah noo daaweeyo. Inta cuntay waan soo dhadhamiyey, haddaan si fiican ma usoo cunin, laakiin waan soo yara dhadhamiyey. Marka maasha Allah waa kaas hadee xalwadii, wax hadal badan hadaa laga soo dhaqaaqa, xalwadii waa taas sidaas qurux badan ee kusoo dhamaatay. Marka walaalahayga like share-kana ha iga iloobina. Meeshaan kaygaan ku yara qasaa, waxyaalo yaryaraan ugu qabtay. Marka hal maraan weelku ku shubaadan sidaas quruxda badan igu soo baxa, anaa hagaagsanayo, marba kida marba kiisaan ku shubaa, then maasha Allah sidaas quruxda badan igu soo baxaya. Isla wada arkeyna sida uu kusoo baxana, sidaa u arkaysaan sidaana u samaystaa.
Qofba sibuu u samaystaa. Markaase macmacaankaada u xiisnay, noo soo tuur walaalay, hal mar noogu soo tuur guriga hadaa lagaa dhehaynin maxaa ka joogtaa waay. Marka maasha Allah, waa kaas, intaasna waa iga kaftan. Sidaasaan usoo samaystaa ani keegayga. Marka xalwadana hadda ka hor maraan soo geliya umaleynaya, maraan soo geliya hal mar, markaana laba igu eh. Laakiin markaas waxaan kusoo garinayay caleen shaaxaan karkarinaya, bakeeri ku shubay. Hadda midaanaa simple iyo midaanaan isku dar isku baraabey. Wixii aan baraabeyn alxamdulilah waa ii hagaagaan, igmaba halaabaanbo. Maasha Allah, waa kaas, sidaas quruxda badanaa usoo dhigtay. Takiin mise bahalkaa qaadana mise qaadada qaadana dabadeeda saasuu kuu soo baxa. Hay, maxaan leeyahay, sidaasii nabadgelyo, bye bye.